Waxaan halkan ka hadlaynaa arrimaha ku soo noqnoqonaya gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama, arrinkaasoo ah halka ay ku dambaynayso siyaasaddii Cabdirashiid Xasan Mataan, oo ahaa siyaasi rugcadaayo oo ka soo jeeda gobolka Awdal. Cabdirashiid Xasan Mataan waxa uu ku jiray xisbigii UCID, wuxuu ka ahaa musharax madaxweyne ku-xigeen. Cabdirashiid isagoo aan la tashan siyaasiyiinta beesha uu matalo ama gobolka magaalada ka soo jeeda Boorama ayaa waxa uu ka baxay xisbigii UCID, waxa uu ku biiray, waxa uu u jihaystay xisbiga Waddani, isagoo aanan la tashan beesha uu ka soo jeeda ama dadka uu ka soo, isagoo la tashan ayuu u biiray, isagoo fikirkaa ku biiritaanka oo u ahayd isaga keliya u ahayd. Cabdirashiid Xasan Mataan wuxuu taageeray ambaasadoorka Maxamed Cabdu taageeray, annagoo markaa ku taageersanee taageeritaankaa uu taageeray Maxamed Cabdu uu taageeray. Haddana waxaan maqlaynaa ina uu ka baxay xisbigii Waddani. Haddaba su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, halkeebuu u jeedaa Cabdirashiid? Muxuu galayaa xisbiga Waddani, xisbiga Kulmiyuu galayaa, mise wuxuu galayaa madasha qaranka, madasha wadatashiga ee qaranka Somaliland? Labadaas oo kale hata ayaa u bannaan. Haddaba taas waxaa cad inuu Cabdirashiid u jeedo dhinaca iyo xisbiga Kulmiye. Cabdirashiid Xasan Mataan waa siyaasi la jecel yahay, waa siyaasi laakiinse hankiisa u liito. Cabdirashiid Xasan Mataan malaa waxaa rumoobaysaa hadalkii Daahir Yalow ka sheegay. Cabdirashiid Xasan Mataan waxaan leeyahay, kolley xisbiga wuxuu kusii jeedaa, maad aragtay, xisbiga Kulmiyuu kusii jeedaa. Xisb noqon buur beri lama ogee, warwareega badan bar ku reeb qalbiga, warwareega badan bar ku reeb qalbiga. Cabdirashiid ballanno fara badan buu galay. Ballan wuxuu la galay Jamaal Cali Xuseen, uu kaga baxay. Ballan wuxuu la galay beeshiisa, uu kula galay inuu hogaamiyaasha noqonayo xisbiga Waddani, tiinuu kaga baxay. Haddaba sidee lagu aamini karaa? Su-aasha waxay tahay, Cabdirashiid sidee lagu aamini karaa inaad ballanku furi Rabbigaa ogee, fashilaadda badan bar ku reeb, fashilaadda badan ha soo wada bandhigin, waayo fashilkaagii farabatay, meel kastaad ku fashilantay. Waxaan ku leenahay, Cabdirashiid, fashilaadda badan ha soo wada bandhigin. Aad baad waxaanu leeyahay Cabdirashiid hadda wuxuu leeyahay ama u muuqdaa, maadaamuu labadii xisbiya kale ka soo baxay, inay u hadhan tahay xisbiga Kulmiye u hadhan tahay. Muuse Biixi waa ninkii madaxweyne Daahir Rayaale ka ahin miskiidka ka baxay. Haddaba waxaan leenahay, annaka cod naga heli maayo Muuse Biixi iyo cid aad wada tahay haddaan nahay dadka aad matali jirtay. Midda kale, waxaad Cabdirashiid waxa uu ka dhacay saaxadda siyaasadda, saaxadda wuxuu ku noqday saaqid buu ku noqday, uu ka dhacay. Marka annakuna dee nin dhacay taageeri mayno, nin dhacoo saacadda isada ka dhacay taageeri mayno. Haddaad gaadhiga ka dhacday, maad aragtay, gaadhigii liitiinka ee siyaasaddii Waddani ka soo dhacday, dhaynaha caanaha ee Kulmiye kugu taageeri mayno.
10. Waxaan maanta halkan doonaynaa saxaafadda inaan uga soo gudbinno arrimahan beryihii ugu dambeeyey gobolka Awdal ka taagnaa ee uu ku dhawaaqay siyaasigii Cabdirashiid Xasan Mataan, uu ku sheegay inuu xilkii iyo xubinnimadii xisbiga Waddani uu dharaar cad ka tanaasulay. Waxaan maanta si yaroo guud ahaan uga yar sheekayn doonaa siyaasiga Cabdirashiid Xasan Mataan, siduu siyaasadda u soo galay iyo halkuu maanta kaga dambeeyey siyaasaddii. Siyaasaddu waxa weeyaan, siyaasaddu waa dan joogto ah ayuu Cabdirashiid adeegsadaa ee saaxiib joogta ah ma leh. Cabdirashiid Xasan Mataan waa siyaasigii waxaanu ku aaminay inuu noqdo siyaasiga matala beeshiisa ee matala masiirka beesha ee u matala xilka madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliya xisbiga UCID. Cabdirashiid Xasan Mataan iyadoo beesha xilkii ku og tahay ayuu dharaar cad wuxuu ka tanaasulay xilkii iyo xubinnimadii, isagoona cid alliyo cid uu kala tashatay aanay jirin ayuu Cabdirashiid ka tanaasulay. Cabdirashiid tii waa lagu waafaqay. Wuxuu galay Cabdirashiid xisbiga Waddani isaga oona wax xeera iyo wax go'aana ah la saxeexan xisbiga Waddani. Halkaasna wuxuu xubin kaga noqday isagoo xisbiga Waddani buu kaga noqday, isagoo xafladdii ku biiritaanka auna kaga biirin Boorama oo uu kaga biiray Hargeysa. Cabdirashiid markuu xafladdaa kaga baxayeyna cid kale muu tashan, maalintuu ku biirayeyna Booramadii uu dhashay kamuu tegeyna, wuxuu kaga biiray magaalada gobolka Maroodijeex ee Hargeysa. Cabdirashiid maalinkii dambe ee uu iska casilayeyna xisbigii, Cabdirashiid wuxuu iskaga casilay xilkii xubinnimadii xisbiga Waddani uu dhigay isagoo jooga magaalada Hargeysa. Cabdirashiid waxaa muhiimadda la isweydiinaya waxa weeyaan, Cabdirashiid muu hogaamin karaa masiirka iyo mustaqbalka beeshiisa? Muu hogaamin karaa? Taasaa maanta mudan la isweydiiyo. Anigoo ah dhallinyaradii ka soo jeeday Cabdirashiid ee sida fiican u taageersanayd, garabkiisa iyo gaashaankiisa muddadaasoo dhan ahayd, waxaan maanta halka saxaafadda ka sheegaynaa, annagoo ah intaasoo dhallinyaro ah.
Inuuna maanta Cabdirashiid Xasan Mataan uuna fikirkiisa uuna nagu matelin, annaguna halkii aan ku biirayno iyo dhinacaan noqonayno dhallinyar ahaan aan ku sheekaynayno. Waxaa la sheegayaa Cabdirashiid inuu ummad ku leeyahay masiirka iyo mustaqbalka beeshaba anigay gacanteydii ugu jiraan. Ninku markuu kula tashanayo oo uu hiigsi iyo hami siyaasadeed kula leeyahay ayuu ku mateli karaa oo odhan karaa halkaana waan ka mid noqonaynaa, halkaana waan gali karnaa. Nin aanan maanta bay la tashan oo halkaasaan galaya, halkaasaan u socdaanin odhan, siduu inuu masiirkayga inuu matalaya inay tahay lama arko. Cabdirashiid 100 godobood baa geeyaanka u suran, 150 qof buu geeyaanka xisbiga Waddani dhexdiisa kula galay. Jamaal Cali Xuseen oo saaxiibkiiyo buu xisbigii kaga dhaqaaqay. Axmed Muumin Seed baanu ogeytii ku sameeyey. Maanta inuu haddana beesha dhexdiisa uu idhaahdo xisbigii xubinnimadii baan ka tegayaa, waxaan leenahay adeertaasi wax noo qalanta maaha, nugumana matashid. Hadalkaasi adiguu kuu gaar yahay, wax aad ka sheekaynaysid iyo waxaad beeshan aad maanta leedahay anaa hamigeyga siyaasadeed matale waa beeshaad shalay la tashan lahayd. Waxaan ku leeyahay taa niguma matashid. Dhallinyaradan fikirka uga baxaya intiisa kale.
Mar koobaad waxaa mahadda iskale Allah subxaana wa tacaala halkan isugu keenay. Maanta halkan waxaan doonayaa, waxaan halkan ka cambaaraynayaa siyaasi Cabdirashiid Xasan Mataan. Siyaasi Cabdirashiid Xasan Mataan, waxaan ku leeyahay dharaar cad ayaad ka tanaasushay xilkii xoghayaha warfaafinta xisbiga Waddani, adigoona aan la tashan dhallinyaradii reerkaaga, adigoo aan la tashan odayaashii iyo cuqaashii reerkaaga. Cabdirashiid Xasan Mataan, waxaan ku leeyahay waxaad mar hore iska casishay xisbiga UCID, adigoona aan wadatashi la sameeyey reerkaaga. Markaa annaga waxaad noo caddaysay, haddaad Cabdirashiid Xasan Mataan, waxaad maanta noo caddaysay inaad keligii talise, inaad keligaa tashato oo aanad cidna la tashan. Haddaad tanaasulayso, dee maanta waan haysanay siyaasiyiin ku bedeli kara rugcadaaya. Waxaa mar hore waxaa kuu tanaasulay Mujaahid Cabdiraxmaan, waxaa kaloo kuu tanaasulay mar hore oo aan maqalnay Maxamed Cali oo Cabdi. Haddaan anagu nahay dhallinyaradii beesha, ma nihin dee mowqifkaaga horaanu raacnay, waanu ku taageernay. Dee ma nihin dad marba aad meel geysanayso oo markaad meel ka tanaasushoba meeshii kale halkan baan galee kaale soo gala aad leedahay. Waxaanu nahay dhallinyaro mustaqbal leh, mustaqbalkaygana ma doonin inaad ku ciyaarto. Mowqifkayguna maanta wuu cad yahay. Waxaanu ku leenahay Cabdirashiid Xasan Mataan, nama matashid. Haddaan anagu nahay dhallinyaradii reerka, nama matashid, nama matashid. Fikirkaa aad wataana waa mid adiga kuu khaasa, fikirkaa aad wataana waa mid adiga kuu khaasa. Annagu haddaan nahay dhallinyaradii reerka, Cabdirashiid Xasan Mataan, mar hore, mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba mowqifka iyagu wuu cad yahay. Meel baananu taageersannahay, meel baananu annagu ka soo jeednaa. Ninkii aad shalay gacantaada ku dhistay ee Maxamed Cali oo Cabdi ayaad maanta gacantaada doonaysaa inaad ku burburiso. Waxaad noqotay ninkii gurigii uu dhisay doonayay inuu maanta burburiyo. Taana kaama aqbalayno oo kaama aqbalayno mowqifka. Lacagtana lacag waxaad noqotay ninkii maanta dee anagu daacad maanta reer ku tashaday. Dee waxaan maanta islahayn haddaan nahay dhallinyaradii reerka, mustaqbalkiinu wuu cad yahay oo maanta wadatashigii reerku meel buu marayaa. Laakiin waxaa halkaa nooga cad inaad mustaqbalkii dhallinyaradaada ee ku taageerayay, ee ku daba socday, ee fikirkaaga qaadanayay aad lacag ku doorsatay. Adigu markaa waxaad noqotay nin regeed maad noqonay, nin hunguri baad noqotay. Kumana taageersanin, kuma taageersanin. Fikirkaad wataana waa mid adiga ku khaasa. Waxaan uga baxayaa dhallinyarada.